Hay'adda wadaniga ee Havoyoco ayaa si weyn uga dhex muuqatay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay gudaha magaalada Hargeysa. Maamulka sare ee hay'adda, howlwadeennada iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Havoyoco oo ku qalabaysan qaybaha kala duwan ee qalabyada nadaafadda loogu talagalay ayaa qaybo ka mid ah dooxa Hargeysa waxay ka gureen qashinkii dhex yaalay. Telefishinka Kalsan ayaa waxa uu ku booqday goobta ay ka fulinayeen ololaha nadaafadda, waxaana ugu horeyn halkaasi kula hadlay hoggaanka sare ee hay'adda Havoyoco oo uu horkacayo Cabdiraxmaan Caydiid, waxaanay ka warbixiyeen sida ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed.
Ururkii Havoyoco qaybihiisii kala duwanaa ay ka qayb qaadanayay barnaamijka nadiifinta dooxa Hargeysa ee uu ku baaqay maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Annagoo taa ka jawaabayna siyaabo kala duwan baan runtii uga qayb galnay. Qalab wixii aan suuragal ahaa aan ka geysan karaynay ama ku caawin karaynay mataqaanaa ololaha waanu ka geysanay. Xaggii wacyigelinta iyo mataqaanaa baabuurta mikrofoonadu saaran yihiin, iyaduna waa qayb kaloo ka mid ah oo hawsha ka qayb qaadanaysa. Annagoo ka mas-uuliyiin ahaan waa ka soo qayb galnay. Maanta runtii farxad aad u weyn ayay noo tahay inaanu ka soo qayb galno ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa ee uu ku baaqay maayarka caasimadda mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii ah kaadir weyn oo ka soo dhex baxay ururka Havoyoco laftiisa, aasaasayaashiisiina ka mid ahaa. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay runtii. Annaga waxay noo tahay taariikhdii oo mar kale soo noqotay, sababtoo ah nadaafadda qashinka ka gurista magaalada waa halkii aynu ka soo bilownay ururka 92-kii August markii aanu samaynay, xilligaas oo aan cagafil la haysan iyo mucadaadka maanta shaqaynaya aan la haysan aanu ka bilownay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya maayarka inuu maaragtay hawlihiisa kuwa ugu horeeya ka dhigay priority arrimaha nadaafadda, weliba uu ka dhigay maaragtay dooxa Hargeysa in laga bilaabo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Bulshadana waxaan leeyahay ka qayb qaata, daawanayo waa dadkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Runtii sidaa uu sheegay guddoomiyaha Havoyocona, waxa weeyaan 92 markii la aasaasay ilaa 98-dii Havoyoco waxay ka shaqaynaysay magaalada Hargeysa nadiifinteeda, xashiish guristeeda. Waa waxyaabaha Havoyoco maaragtay ay ku lahayd taariikhda weeyaan.
Geestooda iyaguna qaar ka mid ah howlwadeenadii hay'adda oo iyaguna fariin u diraya bulshada ayaa waxay yidhaahdeen.
Ka mid ahay tiimka BHP da oo ah ururkan Havoyoco ay bixisay ayaan ka mid nahay. Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda. Waxaananu leenahay nadaafaddu waa bar ka mida iimaanka. Waxaanan leenahay nadaafadda ha lagu dadaalo, qashinkana ha la iska fogeeyo. Intuu qashinku kuu jirun buu cudurkuna kuu jiraa.
Waa Sakariya Cabsaaq Cali oo ka socda tiimka Havoyoco, gaar ahaan mashruuca yar BHP-ga. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan dalkeena hooyo aan caawino. Nadaafaduna waxay ka mid tahay qayb caafimaadka ka mid ah, nadaafad la'aantuna waa cudur bay keentaa. Saa darteed aad baan ugu mahadsannahay, waxaan idin leenahay shaqo wacan.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay annagoo dhalinyar ahaanan ka qayb qaadanay ololaha nadaafadda. Intuu cudur ku jiro dee caafimaadkaaguna cudurka ayuunba markaa dee haddii aad iska ilaalisid qashinka iyo caafimaad bay dhammaan dadweynuhu dareemi doonaan. Marka insha Allah dhammaan dadweynuhu dhan waxaan kula talinaynaa inay nagala qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo shaqo wanaagsan baan idin leenahay. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad wallahi.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.